Ballaadhan oo ay soo agaasimeen haweenweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka magaaladan London. Kulankan ayaa nuxurka iyo ujeeddada uu xambaarsanaa waxay ahayd in halkaasi lagu soo dhoweeyo laguna xog waraysto marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, iyadoo ay goobtana goobjoog ka ahayd marwada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka soo socda, iyadoo dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ay qireen waxqabadka xukuumadda ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyaga oo sheegay in aanay wax la qarin kara ahayn waxqabadka xukuumaddaasi hadda talada haysa. Haddaba dadkii goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa marwada safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain iyo marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Walaalayaal, waan wada salaamay dhammaan. Waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynaya oo salaan aad iyo aad u sareysa oo qiimo badan halkan marwadeena koowaad, Aamina Waris. Sidii laynaga filin jireen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynu samaynay. Had iyo jeeraale waxaynu kusoo dhaweynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo weji furan iyo ubax baynu kusoo dhaweynaa, iyadoo aynala joogto iyaduna marwadii murashaxa Muuse Biixi, Marwarooda. Dhammaantiin soo dhawaadaan idin leeyahay.
Horta mahadnaq weyn ayaanu idiin celinaynaa. Aniga khaasatan mar waloo London aan imaadaba sharaf iyo soo dhoweyn iyo xaflado ayay reer London igu qaabilaan. Mahad weyn baan idiin celinaya. Caawa xaflad qiimale baa halkan ka dhacday. Waxaanaan filayaa iminka ayaamahan waxaynu ku jiraa waa seasonkii ololayaasha iyo doorashooyinka. Marka waxaa laga yaabaa marka meel laga hadlaba inay aad ku fakatiduun arrimaha xisbigaaga, laakiin waxaan try garaynayaa caawa, dee waxaan hubaa dadka halkan jooga inay saddexda xisbiba ka kooban yihiin. Marka anoo wada salaamaya oo u mahad celinaya oo sharaf weyn u haya, haddana bacdaba baynu seasonkii ololaa galay, in yar baan ka odhanayaa xisbiga Kulmiye iyo waxaanu ka tegayno iyo waxaanu qabanay iyo waxa damaca iyagu yahay iminka.
Marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkeeda ku sii dheeraatay waxay dadkii halkaasi isugu yimi ay ka codsatay in ay kalsoonida iyo codkaba siiyaan xisbiga Kulmiye.
7dii sannadood ee dhow dhowaaye Kulmiye ee waddanka hayay, runtu siday tahay howlo fara badan oo manifestkii ama programkii xisbigu lahaa markii aanu doorashada gallay Kulmiye doorasho siisaan oo madaxweynaha yaga cusub Muuse Biixi Cabdi oo aanu kalsooni daraaddeed madaxweynuhu u cugtay inuu legacygiisii iyo programmadii uu dhigay iyo hawshii uu bilaabay sii wadi karo, uu u doortay inaad nagu taageertaan oo nala doorataan oo codkana siisaan. Taa macnaheedu ma aha laba xisbi oo kale oo muwaadiniina oo reer Somaliland inay nala tartamayaan inay iyaguna leeyihiin waa run Kulmiye. Marmarka qaarkood way noo qiraan, waxay dhahdaan Kulmiye waxbuu qabtay, laakiin haddaanu qabanno annagaa ka sii badanayna intaanu qabanayno. Taasay ku dacwoodaan. Laakiin idinkana waxaanu idin leenahay, qof idinle hadhow baan wax qabanaya iyo ku idin yidhi intaana waan qabtay, intaasna way ii hadhay, intaana waan idinku darayaa, dee waxaan isleeyahay waxaa xaq leh Kulmiye iyo ka dhammaynaya.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.